أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منذرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo suuratu Dukhaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeen ugu dambeeyey nimankii maaragtay qabdiyiinta ahay oo Fircoon qoonkiisa ahay, cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabay oo qaraqii Ilaahay uu ku sameeyey muddo badan markii la joogo Nebiyullaahi Muuse ay kasoo horjeedeen. Markaasuu Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, badanaa howdha Ilaahay intay beero ay ka tageen iyo ilalyaal dureeraaye iyo zarci iyo majlis wanaagsan oo ay ku fadhiisan jireen iyo wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, nicmo oo markaasi ay ku faakaysan jireen. Arrintu sidaas waayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amwaash iyo wixii ay ka tageen nimankaas Fircoon iyo qoladiisa ahoo qabdiyiintaani waxaan dhaxal siinow dha Ilaahay qolo kaleentood ayaanu dhaxal siinay, kuwaasoo loola jeedo reer Banu Israa'iil. Geeridii marka qoladaas qabsatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabay inaysan ahaynin dad loo naxaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad uu cuquubo uu ku riday, cadaabka waxa loogu ridana ay tahay dembi ay galeen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, famaa bakad uma ooyinow dhah Ilaahay caliim korkooda assamaa'u samadu uma aysan ooyin, wal arlu arladuna uma aysan ooyin, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin Fircoon iyo qoladiisow dha Ilaahay mundariina kuwa loo korta ma aysan ahaaninoo wakhtigii la cadaabayay markii la soo gaaray dib looma dhigin si ay u towbo keenaan. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, famaa bakad uma ooyin calayhim korkooda assamaa'u sama uma ooyin, wal arlu arlana uma aysan ooyin. Ooyintan marka hadda haddii la yidhaahdo waa la isku khilaafay oo waa xaqiiqa la yidhi oo samada iyo arladu xaqiiqatan way ooyaan. Haddii hadda qowlkaas la qabtane waxuu ka dhacahaa la yidhi bukahaasu samada daatadeeda iyo arlada daatadeeda ayuu ka dhacaya. Waxaana adkaynaya xadiis nabiguna uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, mu'min ma jiro ilaa walahu fi samaa'i baabaani. Samada wuxuu ku leeyahay laba albaab ayuu ku leeyahay. Baabun yanzilu minhu risquhu, albaab risqiga uga soo dego, wa baabun yadkhulu minhu kalaamuhu wa camaluhu, iyo albaab hadalkiisa iyo camalkiisa uu samaynaayo uu ka galo. Fa idaa maata, haddii uu dhintane, faqadaahu, samada ee labadaas albaabaa weynaaya, labadii albood samada ku yiilay, markaasay fa yabkiyaani calayhi u ooyaayaan. Asagoo shaahidsanayo nabigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, famaa bakad calayhim asamaau waalardu. Waxaa kaloo adkaynaya Mujaahid oo markaasi taabiciintii raggii waaweynaayo mufasiriinta ah ayaa wuxuu dhahay isaguna samada iyo arladu way u ooyaan qofka mu'minkaa 40 subax ay u ooyaan, 40 subaxay u ooyaan. Ninka la yidhaha Abuu Yaxyaana waxau dhahay warkaas ou dhahay ee Mujaahid ayaan la yaabay. Markaasoo waxau dhahay ma la yaabaya se hau dhahay maxaad ula yaabee? Walil arli wamaa lilardi laa tabkii calaa cabdin yacmuruhaa birukuuci wasujuudi. Maxay arladu samadu ugu ooyi la'da how dhahay, amase arlada addoon waxaa weeye ku camiri jiray rukuuc iyo sujuud.
Samada iyadana saas weeyo, maxay iyaduna u weelooyi la'dahay addoon kaana litakbiirihi wa tasbiixihi fiiha dawiyun ka dawi naxli. Takbiirta iyo waxaa weeye tasbiixda ka imaanaysa addoonka mu'minkaa, ayaduna waxaa weeye ayadoo sidii shinnidoo kale u guuxaysa ayay samada gelaysaa. Sidaas marka hadda haddii la fiirsho xadiiskaas iyo aqwaashaas saxaabada bacdigood iyo taabiciinta, ooyintaana waa xaqiiqa la yidhi. Culamada qaarkeedna xaqiiqo maahane, waxaa weeye meesha waxaa ka xadfanay leeyihiin mudaaf, oo waxaan ooyaaya waxa weeye ahlu samaawaati waalardi waayay dheheen, oo waxaa la dhahayaa famaa bakad uma ooyin caliim korkooda assamaa'u ey ahlu samaa'i, samada ahalkeeda iyo wal ardu arlada ahalkeeda. Saasaa lagu fasiray dheheen, oo mudaafkaasaa lasoo qadarayaa. Marka haddee dadkaas sidaas ahayoo dambiilayaasha ahay oo macaasidaas ku jiray oo kufaarta ahay oo Fircawn oo xataa ilaahnimo sheegtay uu hogaaminayay, cid markaa si ooyeysa ma jirto. Maxaa yeele dadka sidaasa adduunyada dhibaatada ku haya markii ay tagaan waa laga raaxaysanayaa, cid u ooyeysana ma jirto weye. Culummada qaar waxay yidhaahdeen ooyinta samada iyo arlada waxaa weeye gaar ahaan markaasi samada waa gaduudka oo markaasi atraafteeda samada darafyaalkeeda ka muuqanaya qoraxdu markay dhacdo subaxdii iyo markay soo baxayso. Imaamu Sadyi hadalkiisa ayaana adkaynaya, oo waxaa la sheegay Sayidinaa Xuseen ibnu Cali markii la dilay oo Karbala lagu dilay oo madax laga gooyey, foolxumadu meeshaasay ka dhacday, samada ayaa u oyday. Ooyinteeduna waxay ahayd ou dhahay markaasi xumradaas ay ahayd, guduudkaasay ahayd. Waxaa kaloo daliil u ah markaasi Moxamed Ibnu Siiriin oo ru'yo cabirowga ah, waxau dhahay isaguna waxay noo sheegeen xumrada oo markaasi shafaqa maqribka markaasi la jirta ma jiri jirin ou dhahay ilaa Sayid Xuseen laga dilo radia allahu tacaala canhu. Oo waxa weeye waxay ka timida markaasi wakhtigaas ooyintii markaasi samadu ay oyday. Sulaymaanulqaadi sheikh isaga la yidhaahna waxau dhahay waxa weeye roob oo dhiiga ayaa da-ou dhahay maalintii Sayid Xuseen la dilay, roob oo dhiig ah ayaa da-ayou dhahay. Qaar waxay markaasi ooyintaan waxay kinaayo ka tahay inaan dadkan waxba loo aaba yeelaynin oo waxba markaasi aan lagu falaynin. Aqwaashaas ayaa jirta, laakiin waxaa maaragtay ay uun tahay inay markaasi looma ooyaan ay ahaayeen oo waxa weeye cid rabta aysan jirin. Cid kasta oo maaragtay arlada Ilaahay culays ku haysane oo addoomanka Ilaahay dhibaysana saasoo kale weeye. Famaa bakad uma ooyinow dhah Ilaahay calayhim korkooda assamaa'u samadu iyo wal arlu arladow dhah Ilaahay, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin mundariina kuwa loo korto oo tooba dib loogu dhiga ma aysan ahayn. Markii Fircawn iyo maaragtay qoladiisii Ilaahay uu qarqiyey, Allah wuxuu dhahay walaqad xaqeeqeha najaynaa waanu korinay banii Israa'iila reer Banu Israa'iil min alcadaabi cadaabka ayaanu ka korinay, almuhiini oo daray ayaanu ka korinay. Walaqad xaqeeqeha najaynaa waanu korinow dhahay Alle banii Israa'iila reer Banu Israa'iil. Hadda hadalkan wuxuu ka mid yahay nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay reer Banu Israa'iil siiyey oo lagu tirtirsiinaayo. Qasadka laga leeyahane waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in tasliya la siiyo oo loo bishaareeyo in Ilaahay isaga iyo qoonkiisa muuminiinta ah rumeeyey gaalada gacanteeda Ilaahay ka bixi doono oo Alla uu ka kori doono. Maxaa yeele ayagu maba aysan gaarinba tajaburka markii la yidhaahdo qaharka iyo dhibka lagu haayo Fircoon iyo qoladiisii ma gaarin. Fircoon waxaa weeye iyo qoladiisii waxay ku haayeen reer Banu Israa'iil maba aysan gaarinba, wax laga yaabo weeyo. Wiilashoodiyaa la lay jiray, naagahoodii la iska addoonsan jiray, dadku saas aad iyo aad dhibaato fara badan iyo zimin aad iyo aad u dheer oo gaaraya 400 sida la sheegay ayaa lagu hayay arrintaas. Marka Allah wuxuu dhahay walaqad xaqeeqeha najaynaa waanu korinay banii Israa'iila reer Banu Israa'iilow dha Ilaahay min alcadaabi cadaabka ayaanu ka korinay, almuhiina oo daray ayaanu ka korinay. Waa markaasi abnaa'doodii la dilaayo, waistikhdaamu nisaa haweenkoodii oo markaasi la iska adeegsanayey. Waxaasoo wax badan aanu qur-aanku soo marnay. Markaas Alla wuxuu dhahay ka bedel markaasi min Fircawna Fircaan ayaanu ka korinay, Fircoon cadaabkiisa ayaanu ka korinow dhah Ilaahay. Maxaa yeelay innahu Fircoon kaana wuxuu ahaaday caaliyan mid sarreeyow ahaadow dhah Ilaahay Min almusrifiina, kuwa xadda gudbay ayuu ka mid ahay. Min fircawna, min cadaabi fircawna, Fircawn cadaabkiisa ayaan ka korinow dha Ilaahay. Innahu liannahu, maxaa yeelay Fircawn kaana wuxuu ahaayowdha Ilaahay caaliyan mid sara maray ayuu ahaay, dadka ka sarreeya oo qahre ayuu ahay. Min almusrifiina ayuu dhahay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa xadda gudbay ayuu ka mid ahayoo ilaahnimada xataa sheegtay. Waa khabar labaad weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqehe ikhtarnaahum, waanu doorannay reer Banu Israa'iil, calaa cilmin, cilmi korkiis xaal aanu ku sugannahay oon xaalkooda aanu ognaha markaan dooranayno, calal caalamiina, caalamiinta ayaan ka doorannay. Caalamay zamaanihimaa laga wadaa, zaminkoodii dadkii joogay ayaan ka doorannow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqeeqehe ikhtarnaahum, waanu doorannow dha Ilaahay reer Banu Israa'iilow dha Ilaahay, tajaarubtaas faraha badana markay soo mareen, calaa cilmin xaal aanu ku sugannahay, ogaal oo aanu ognahay xaalkooda ayaanu ku doorannay. Calal caalamiina, caalamay zamaanihimaa laga wadaa, ee hadda adduunka inay ugu khayr badnaayeen maahan, zamankooda dadkii joogay ayaanu ka doorannow dha Ilaahay, oo cuqalada wixii joogay ayaanu maar ahay ayaanu ka dooranay. Calaa cilmintan waxaa kaloo dhiga maca cilmina waa la iska dhaha, calaada maciyo laga dhiga weeye. Xaalkooda aanu ognahay inay ahal u yihiin in la doorto weeye, maxaa yeele ambiyada agsarkeeda ayaa ayaga ka yimiday. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa aataynaahum, waxaanu siinay, min al aayaati, aayaadka, maa shay fiihi isaga balaa'un, nicma ay ku sugan tahay, balahaasoo mubiin oo cadowdha Ilaahay. Wa aataynaahum, waxaanu siinowdha Ilaahay reer Banu Israa'iil, min al aayaati, aayaadkow dhah Ilaahay, maa shay fiihi isaga balaa'un, nicma uu ku sugan yahay, mubiin oo cad. Nicmo daahiraa weeye. Waxaa ka mid a baddi loo dhambalaa ka mida, markii tiiha lagu jiray manigi iyo salwihii loo soo dejiyey ayaa ka mida, iyo waxyaabo fara badan oo markaasi aan la soo koobi karin. Marka aayadaha waxaanu siinowdha Ilaahay shay markaasi nicmo oo cad ay ku sugan tahay ayaanu siinowdha Ilaahay. Inna haaulaa'i, kuwaanowdha Ilaahay, waxaa lagu soo jeeda la ishaarayaa kufaaru Maka oo nabiga ka soo horjeeday. Inna haaulaa'i, kuwaanowdha Ilaahay, layaquuluuna, waxay ku qowlayaan, in hiya maa hiya almowtatu, mowta ma jirto oo xayaata ay ka dambayso, ilaa mowtatunaa, dhimashadayna mooyaane, aluulaa oo horo, dhimashadayna hore mooyaane dhimasho kale ma jirto weeye. Ilahay wuxuu yidhi: inna haaulaa'i, kuwaanow dha Ilaahay. Markii qolooyinkaas lasoo tilmaamay reer Banu Israa'iil laga warramay nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu nimceeyey bacdamaa waxaa weeye muddo fara badan la cadaabayey, ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qolooyinkan kufaaru Makaha oo nabiga calayhi salatu wasalaam ka soo horjeeda caqiidadooda ayuu ka warramayaa, oo ayaguna markaasi sida Fircoon dhibaatada uu ugu haayey reer Banu Israa'iil ugu haayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay asxaabtiisa ugu haayay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina haaulaa'i, kuwaanow dha Ilaahay, mushaaru ilayhi waxaa waaye waa kufaaru Maka weeye, layaquuluuna, ee wixii ku caqiide ah, layaquuluuna, waxay ku qowlayaan, ku hadlaayaan. In hiya, waxaa intaa naafiye weeye, waxaa la anfinayay almowta allatii bacdaha alxayaad weeye. In hiya maa hiya mowta ma aysan ahaan, nolol ma jirto, mowta ma jirto, dhimasho ma jirto oo markaasi xayaata ay ka dambaysa waa laga wadaa. Hadda waxaa weeye dhimashadan hadda maanta adduunka la dhimanayo gaaloo dhan waa rumaysan yahay, maxaa yeele waa u jeediyaa, laakiin waxuusan rumaysnayn dhimashadaas waxa ka dambaysa uusan rumaysnayn. Ilaa mowtatunaa, dhimashadayna mooyaane, aluulaa oo horo, oo dhimashadaynaan oo hadda aanu dhimanayno waxaan ahayn ma jirto weeye dhimasho kale markaas. Amase waxaa laga wadaa markii waxaa weye nudfada aan ahaynay oo kabacdina la nooleeyey, hadda nolol kaloonto dhimasho kale oo geeri oo markaasi nolol ka dambaysa ma jirto, saasay ula jeedaan, taasna waa la yidhaahdaa. Ilaa mawtatunaa, dhimashadayni mooyaane, al-uulaa oo horo. Haddii nudfada lagu fasiro, markii hore waxaa weeye manida aan ahaynay waanu dhinsanaynay, kabacdi baa nala nooleeyey, laakiin hadda ma jirto weeye dhimasho aan ina dhimanno markaasi noolayn ay ka dambayso. Oo waxay inkirayaan mowtadan hadda adduunyada la dhimaayo waa og yihiin oo rumaysan yihiin, laakiin in markaasi nolol ay ka dambayso la isjaasinaayo. Wamaa naxnu, annagu mana nihinay yidhaahdeen, bimunshariina, kuwa lasoo bixinaayana ma nihin. Wamaa naxnu, annagu mana nihinay yidhaahdeen, bimunshariina, kuwa lasoo bixinaayo oo waxa weeye ina markaasi nala soo nooleeyo oo nala soo bixiyo Nala xisaabi maayo dheheen, waxaasna waxba kama jiraan. Hadda gaaladu saasay aaminsan tahay. Wakhtigan hadda la joogo waxaasay iska aaminsan yihiin oo waxay isleeyihiin, waxay arkeen markaasi mukulaalaha kan iyo ximaarka iyo waxaan iska dhimanaya eeyahan iyo xayawaankan oo waxa weye dhulkaas isaga baabaa isaga milmaayay arkeen. Marka waxay aaminsan yihiin bacdalmowdkuba saas inuu yahayo meel loo socdo aysan jirin, saasay aaminsan yihiin. Saasay daraaddeeday marka intay adduunyada joogaan ay adduunyada ku dadaalayaan, adduunyaday kasaad qaadanayaanoo sidaasay isaga tumanayaanoo intaad xoogaa nooshood xoog leedahay waxaad samaysan kartoo raaxaysan karta raaxayso isleeyahay gaalku. Gaalka hadda maanta jooga saas weeye. Ilaan wax hadda marka maanta asar lahoo ahlu kitaab lehoo qiyaamo rumaysan iyo midna ma jiraan. Waxay aaminsan yihiin inay intay adduunyada joogaan ay waxay samaysan karaan ay samaystaan. Dhaqankooda iyo macaasidooda iyo kullina waa ka muuqataa. Waa caqiida markaasi waxa weeye hore u jiri jira weeye. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, fa'tuu la kaalayow dhah Ilaahay. Haddii hadalkaas ayagii baa dhahaya, fa'tuu la kaalaya yidhaahdeen, biaabbaa'inaa aabbayowgayna la kaalaya, aabba'deenni oo nool keena, in kuntum haddaad ahaateen mu'miniin oo saadiqiina kuwa run sheegaa in annagana lasoo bixinaayo geeridan ka bacdi. Aabba'dayni dhintay keena ayay yidhaahdeen markaas ayagoo nool oo warramaaya oo wixii dhacay sheegaaya, haddaad markaasi aad run sheegaysaan. Fa'tuu la kaalayay yidhaahdeen, biaabbaa'inaa aabbayowgayna la kaalaya, aabba'deenniyoo nool, in kuntum haddaad ahaateen. Waxay hadda hadalkaas ku soo jeedinayaan mu'miniintay ku soo jeedinayaan, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa ku run sheegaaya in annagana la soo bixinayo geeridan bacdigeeda. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ahum ayaga miyaa khayrun khayr badanow dha Ilaahay, ama amase qoomu tubacin tubac qoonkiisi miyaa khayr badan? Ahum ayaga miyaa khayrun khayr badanow dha Ilaahay, ama amase qoomu tubacin tubac qoonkiisi iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, tubac kasii horreeyey. Ahlagnaahum kuwaas waanu halaagnow dhah Ilaahay, kufrigoodii aanu u halaagnay. Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina kaafiriin ayay ahaayeen, ayaguna kaafiriin kala weeye. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladan waxau markaasi ku miisaaliyey qoomu tubac. Ahum ayaga miyaa khayrun khayr badanow Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama amase qoomu tubacin tubac ninkii la dhihi jiray qoonkiisi miyaa khayr badan? Ayaga mayaa khayr badan se qoomu tubac may ka khayr badan yihiin weeye. Iyo waladiina kuwii min qablihim kuwaas kasii horreeye ummado ah oo kufaarahay, ahlagnaahum waanu halaagnowdha Ilaahay, kuwaas kufrigooda ayaanu ku halaagnay. Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina kaafiriin ayay ahaadeen. Cid kasta oo mujrimane waa la halaagayaa. Tubacaan marka haddii wax yar aanu ku laabanno, tubacan waxaa la dhihi tubac alximyari weeye. Waxaa la dhihi jiray Abuukarbiyaa la dhihi jiray, magiciisana waxaa la dhihi jiray Ascad ayaa la dhihi jiray. Waa nimanka waxaa weeye hadda ansaarta nabiga calayhi salaatu salaam ay u nisbo sheegtaan weeye, ay ku abtirsadaan weeye. Nimanka la yidhaha markaasi Banilxiira gaar ahaan weeye. Marka meeshaas waxay ahayd magaalo oo waxay joogi jireen ku dhow maaragtay Kuufa iyo maaragtay Bani Samraqandi. Ninkan hadda Tubac la yidhaahdo waagiisii waxuu damcayaa la yidhi, dadkii ummadii hore ayuu ahaaye, inuu beytka uu kusoo duulo oo xaramullaahi maka uu kusoo duulo oo Madiinana uu kharaabiyo. Markaasaa waxaa weeye waxaa loo sheegay nabi ayaa usoo hijroo doonaa la yidhi, ayaa usoo hijroo doona Madiino oo magaciisa la Axmeda dhaho. Markaasuu ka joogsadaa layidhi. Beytki waxaa weeye maaragtay Beytullaahi alxaraam waxuu markaasi uu xariir ayuu ku marasheeyaa layidhi iyo dhar qurqurxan. Waxuu qoraa layidhi markaasi warqad ayuu qoray, markaasuu reer Madiino warqadi u dhiibaa layidhi. Warqadaas marka way iska dhaxli jireen baa layidhi reer Madiina, abka abay iska dhaxli jireen ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Madiine ugaga hijroodo. Markay Madiine nabigu tegey, warqadii oo Tubac qoray ayaa loo dhiibay. Warqadaas weliba waxaa haayey ninka la yidhaahda Abi Abiyub al Ansaari oo nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa uu ku degay, oo la dhihi jiray Khaalid ibnu Zayd la dhihi jiray. Warqadaas waxaa ku qoray: shahidtu calaa Axmeda annahu rasuulullaahi baari'u nasami. Shicir ayaa ku qoraayo uu leeyahay, waxaan markhaati ka ahay Nebi Moxamed inuu yahay rasuulku Ilaahay oo markaasi makhluuqaadka markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay.
Allaha markaasi waxaa weeye makhluuqaadka abuurayaan dhihi lahay inuu maaragtay yaa uu yahay rasuulkiis uu yahay. Falow mudda cumrii ilaa cumriyow dhah, haddii cumrigayga lasii taagi lahay, cumri dheer laysii lahay ilaa waqtigiisaan ka gaaraayo, la kuntu wasiiran lahu wabnu camin, waxaan u noqo lahay wasiir u kaalmeeya, ina adeerna waa u naqa lahay. Intaas kadib ou dhahay, anigu waan ku rumeeyey Maxamedow, adiga iyo kitaabkaaga oo markaasi lagugu soo dejinaayo. Anigu diinkaaga ayaan ku suganahay iyo sunnadaada, rabbigaaga ayaan rumeeyey iyo markaasi rabbi kulli shay-inna ah Ilaahay ayaan rumeeyow dhahay. Waxaan rumeeyow dhahay wixii rabbigaaga kaaga yimiday oo sharaa'icul islaam ayaan rumeeyey. Haddaan ku soo haleelane waxaa weeye waa sidii la rabay, haddaan ku soo haleeli waayene ii shafeec ayuu dhahay, maalinta qiyaamanahay halmaamin. Anigu ummadaada ayaan ka mid ahay, ummadaada oo ummadii hore ayaan ka mid ahay, waana kula beectamayoo bayco ayaan kula galay, intaadan imaanin ka hor ayaan kula galay. Aniga diintaadaan ku suganahay, aabbaha diintiisa Ibraahim aan ku suganahay. Markaasuu warqadii shaabadeeyey, naqshad ayuu ku shaabadeeyey markaas oo uu leeyahay markaas lilaahi alamru min qablu wa min bacdu uu leeyahay. Amarka marka hore Ilaaha iskale, marka dambena Allah iskale. Markaasuu waxa weeye cinwaankiisa uu ku qorayuu leeyahay ilaa Muxamed ibni Cabdillaahi nabiyillaahi wa rasuulihi khaatim nabiyiina wa rasuuli rabbi alcaalamiin sala allahu calayhi wasalam. Qofkii raaca waxau dhahay markaasi min tubac alawal, waxay ka socdaa tubici hore, tubacyaal ba ayaa jiraa layidhi, laakiin hadda tubac alawalaa la yidhaha, kan tubac dambaa jiraa layidhi. Marka asagu waxaa weeye min tubac alawal ou dhahay. Marka hadda waxaa la sheegay warqadaas marka tubac uu qoray ilaa maalintan markaasi waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu salaam Madiine uu tegey oo waxa weeye markaasi warqadii nabiga calayhi salaatu salaam gacanta laga saaray, waxaa u dhexaysaa la 1000 sano ayaa u dhexaysaa layidhi, saasaa la sheegay markaas. Marka hadda tubacaanu waa ninka sidaas asagu marka waxa weeye nin fiican ayuu ahay, laakiin qoonkiisa ayaa xumaaday, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay qoladaana. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan, ama amase qoomu tubacin, tubac qoonkiisa miyaa khayr badan, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey oo ummadihii kasii horreeyey weye, markaasi tubac kasii horreeyey, ahlagnaahum kuwaas waanu halaagnow Ilaahay. Macnaha aayaddu maxay noqonaysaa? Laysuu aqwaa minhum, qooma tubac kuwaan Quraysh uu kama xoog badna, waana la halaaga weeye, ayagana sidaasoo kale ayay filanayaan. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa tasliye ayay u tahay, qoladan kufaarta ah oo nabiga kasoo horjeeda calayhi salaatu wasalaamne waxay u tahay markaasi waciiday u tahay ama tahdiiday u tahay. Innahum ayagu ayuu dha Ilaahay qoomu tubac kaanuu waxay ahaadeen ow dha Ilaahay mujrimiina kaafiriin ayay ahaayeen. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wamaa khalaqnaa ma anaan abuurin assamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada iyo wamaa kii baynahumaa samaawaadka arlada u dhaxeeya laacibiina xaal ahnay kuwa ciyaaraya. Koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taagay oo samaawaadka iyo arlada oo caqligeenna uusan gudbi karin, Ilaahay subxana wa cabas uma abuurin, dheeldheel Ilaahay uma abuurin. Wax kasta oo Ilaahay abuuro Allah subxaanahu wa tacaala cabas waa ka nasahan yahay. Quraanshadaas hadda markaasi ugu yaroo ishu qaba karin, Ilaahay subxaana wa tacaala xikma uu abuuray, Allah subxaanahu wa tacaala isaguu ogyahay. Koonkaas waxyaabahaas waaweyn iskaba daa, wax kastoo Ilaahay abuuray cabas Ilaahay uma abuurin. Ilaahay cabas waa ka nasahan yahay, cayaar cayaar weeye in wax loo sameeyo, xikma ayaa markaasaa ku jirta. Dadka marka waxaa la doonayaa koonkaas ay arkaayaan inay ku cibro qaataan oo Allihii abuuray ay ku ogaadaan iyo Ilaahay xaqa uu iska leeyahay. Markaasuu dhah Ilaahay, wamaa khalaqnaa ma anaan abuurin assamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada iyo wamaa kii baynahumaa samaawaadka arlada u dhaxeeya laacibiina xaal ahna kuwa dheedheelaaya oo cayaar cayaar uma abuurine, bal waxaanu abuurnay xigmo iyo in loo daliishado qudradayna iyo waxdaaniyadayna in loo daliishado ayaanu abuurnay. Marka hadda aayaddan waxa weeye waxay daliil u tahay xashriga qiyaamo amase bacsiga laysi soo bixinaayo inuu wax saxiixa uu yahay, arrintaasna ay dhacayso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray nooca insaaniga ayuu abuuray. Haddana Ilaahay wuxuu u abuuray waxa arladan yaalla dhammaantooda u abuuray oo ay ku nacfinaayeen oo khaadim u ah. Ilaahay wuxuu ku kalifay iimaan iyo daaco ayuu ku kalifay. Marka markii sidaas Ilaahay u sameeyey, dadkii bacdi ayaa alla rumeeyey, bacdina way ku kufriyeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ee.
Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa oo azaliga ah, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray nicmada inuu mu'minku uu helaayo haddii qiyaamo la tago, ciqaabkana kaafirka uu helaayo. Marka sidaas ayaa markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta uu ka dhigayo. Waa in markaasi waxa weeye wax kasta markaasi ciddii wax ku qaada weysa koonkan Ilaahay abuuray ay waa kaafir bay noqonaysaa, taas waa kaafir oo la cadaabo. Qofkii ku cibro qaatane oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaanihiisa ogaada oo Ilaahay rumeeyana in asagana janno Ilaahay uu geliyo. Marka haddii dadki saas isu khilaafsan yihiin, laabudda markaasi waxaa weeye in bacsi uu jiro si qof walba waxay kasbata loogu jaasiyo. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: maa khalaqnaahumaa, samaawaadka iyo arlada ma anaan abuurinow dha Ilaahay iyo waxa u dhaxeeya, ilaa bilxaqi, ilaa muxiqiina xaal aan nahay kuwa sugaaya mooyaane, amase ilaa multabisiina xaal aan nahay kuwa ku dheehan mooyaane, bilxaqi xaq ku dheehan. Maa khalaqnaahumaa, samaawaadka iyo arlada ma abuurinow Ilaahay, ilaa bilxaqi xaqnimo mooye, ay muxiqiina fii daalika weeye, si loogu daliisho calaa qudratinaa wa waxdaaniyatinaa weye. Walaakina aksarahum, dadka badankooda usan Ilaahay ziminkaasaa joogaane, laa yaclamuuna ma garanayan arrintaas. Walaakina aksarahum, badankooda usadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda aksaru naas kutubta waxay qaar ku fasiraan kufaaru Mako, laakiin waxa weeye ma ahane, waxa weeye zamin kastoo la jooga ilaa qiyaamada ay ka qunto, dadka agsarkooda waxba ma gartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan waxa uu u sameeyey ma garanaayaan. Sidii xayawaanka oo maalaayacqilka oo kale ayay ugugu nool yihiin. Waxba markaasi xayawaanka ka maroono waa kuwaas hadda kufaarti waad arkaysaaho, sida xayawaanka weeye markaas, oo wax uun markaasi shahwo ay ku jirto iyo markaasi waxa weeye shahwo kaliya wax u samaysan camal wey. Xayawaanka Ilaahay shahwo geliya, laakiin caqli ma uusan gelin. Ayaguna hadda waxba ka maroono, shahwadooda ayay daba socdaan, caqligii Ilaahay u yeelay oo ugaga soo xayawaankane kuma shaqaynayaan. Markaasuu dha Ilaahay: walaakina aksarahum, badankoodow dha Ilaahay, laa yaclamuuna ma garanayaan waxa markaasi koonkaas loo abuuray iyo waxa uu yahay ma garanayaan. Laysa cindahum cilmun weeye bilkuliyati, saasaa laga wadaa weeye. Koonkaas waxa loo abuuray ma garanayan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.